Hoteel Kulan oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu macaamiishiisa u soo kordhiyey adeegyo cusub, waxaana munaasabad xadhigga lagaga jarayey ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Sool. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo Hotel Kulan oo ku yaala bartamaha magaalada Laascanood lagu sameeyey ballaadhin, iyadoona lagu soo kordhiyey adeegyo cusub oo kala duwan, tooyinka noocyadooda kala duwan, xafladaha aroosyada iyo seminaarada oo loo qalabeeyey qaab casri ah. Waxaana munaasabada xadhagjarka Hotel Kulan kasoo qaybogalay mas-uuliyiinta gobolka Sool oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Ugu horaalkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha Hotel Kulan, isagoona bulshada ugu bishaareeyay adeegyo cusub ay soo kordhiyeen, ayna adeeg wanaagsan ay ka heli doonaan hoteelka oo ku yaala bartamaha magaalada Laascanood.
Waxaan aada ugu faraxsannahay saaka inaan xadhigga ka jarnay oo aan furnay oo uu guddoomiyaha gobolka Sool maan xadhigga ka jaray iyo maayirka Hotel Kulan Restaurant and Cafeteria, oo ah hotel cusub aanu magaalada bartankeeda laga furay, islamarkaana bixin doona adeegyo fara badan oo aan magaalada hore uga jirin qaarkood. Adeegyadaasoo ay ka mid yihiin qaybtii cuntooyinka oo kala duwanaa oo markaasi isugu jira kuwo local ah iyo kuwa international ah intaba. Wuxuuna saafgarayn doonaa cid kasta oo markaasi hadday tahay markaasi dadka Soomaalida iyo haddii ay tahay dadka kale markaasi dhalashooyin kale ama wadamada kale u dhashay ah, oo macnaheedu tahay inay markaasi yaalaan cuntooyinka internationalka ahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtii cafeteriga, qaybihii nasashada iyo sidoo kale qaybtii hoolka iyo shirarka ayuu leeyahay. Waa hotel furnaan doona inta badan 24-ka saacadoodba furnaan doona, oo wakhti kasta la heli doono, adeegiisuna wakhti kasta uu furnaan doono.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo u mahadceliyey ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee hoteelkani soo kordhiyeen.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa hodheelkan sida casrigaa loo dhisay ee Hodheel Kulan oo laga furay meel ubucdii magaalada ama santarkii magaalada. Maanta hodheelkan wuxuu keenay adeegyo ka duwan, inuu 24-ka saacoodba laga heli doono cunto fresh ah oo noocyo kala duwana. Waa guul weyn oo dhammaantii inoo soo hoyatay. Beryahanna magaalada waxa kusoo badanayey ganacsigii oo dhinac walba leh, gaar ahaan xagga hodheelada. Muxuu ahaa, meheraduhu way iscamiraan oo muxuu ahaa, caalamka markaad meelaha tagto waxaa laga yaabaa 5 kilomitro hodheelo waxaan ahayn sanka aanan dhinacyadaas ku hayn inaad arag. Marka insha Allah waxay ka mid noqonaysaa uun horu socodka magaalada.
Gabagabadii waxaa halkaas isaguna ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire.
Xafladda furitaanka Hotel Kulan Restaurant and Cafeteria aan ka soo qayb galnay, aad baan ugu mahadcelinayaa cid allaale iyo ciddii maalgelisay, hantidooda iyo maalkooda u hurtay. Haddii maanta aynu ku tartamayno inaynu hoteello casriga furanno, inaynu runtii tacliinta iyo waxbarashada ku tartanno, inaynu ganacsiga iyo wax iibsiga iyo maalgashiga ku tartanno, waa halka tubta horumarka.
Hotel Kulan ayaa waxa uu kusoo kordhiyey magaalada Laascanood adeegyo kala duwan, isagoona hoteelku soo kordhiyey adeegyo fara badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka heli doonaan, iyagoo 24-ka saacba bulshada siin doona adeeg joogta. Horumarka magaalada Laascanood iyo hoteelada ayaa waxay yihiin kuwo isbedel wanaagsan uu ku yimid muddooyinkani. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.